Tahriibayaashan Itoobiyaanka oo ay tiradoodu dhan tahay 106 ruux ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka gacanta ku soo dhigay ciidamada badda iyo kuwa booliska Puntland xilli ay ka amabixi lahaayeen xeebta deegaanka Mareero oo magaalada Boosaaso dhanka bari kaga beegan. Dadka la soo qabtay oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxaa saxaafadda loogu soo bandhigay gudaha dekedda magaalada Boosaaso, iyadoona ay saxaafadda uga warbixiyeen saraakiisha ciidamada Puntland. Taliyaha ciidamada qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamadu ay sii laba jibaari doonaan howlgalka ka dhanka ah tahriibta sharci darrada ah.
Dadka caadaystay, dadka laashashka leh, dadka ku dhaqma mar walba ka shaqeeya, kuwa xafiisyada leh, shaqada horta waa labalaabaynaa. Waxaan kaloo weydiisanaynaa ciidamada jeegboontiyada ama koontaroolada gobollada kala joogo ay noogu imaan annagu meesha ugu dambaysaana, ayaguna inay naga caawiyaan oo ka joojiyaan oo ay meeshooda ku joojiyaan si aanu iska kaashanno. Annagu meeshii ugu dambaysay baan joognaa, xeeb dheer baa taalla. Dadka waxa weeye qof isagu ordayo raacinaya iyo qof isagu raadinaya si loo ilaaliya waa badan tahay. Badduna aad bay u tiro badan tahay, xeebo badan bay leedahay, godad badan bay leedahay, meelo badan bay leedahay. Laakiin mar walba tii horena waad ogeydeen, midii kuwa kasii horreeyeyna waad ogeydeen, kuwa aanu xeebta ugu tagno ilaa 200 iyo something hadda ka hor waad ogeydeen, tana ugu dambaysana waa arkaa. Ciidamadu mar walba waxay ku dadaalayaan inay wax allaale wax ay qaban karaan oo dhan qabtaan, laakiin dad badan baa naga baxsanaya. Ayagana waxaan waa ku raad joognaa xafiisyadooda iyo guryahooda iyo dadka tahriibiya.
Dhinaciisa taliyaha ciidamada badda Puntland Admiral Cabdirasaaq Diiriye Faarax ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgalka ay ciidamadu ku soo qabteen tahriibayaashan Itoobiyaanka ah.
Dadkaa tiradooda waa 106 qof, 80 waa rag, 26na waa dumar. Dadkaas dad tahriibayaala ayaa waxay u tahriibinayeen dalkaas Yemen oo dabadeedna ay badda ku daadinayeen, ood arkayseen doomihii ay ku wadeen iyo tayala'aantooda iyo sida ay ahaayeen. Ilaahay fadligii waa lagu guulaystay, dadaal iyo soo jeed ay ciidamadu u galeen inay arrintaa fashiliyaan, waana ku guulaysannay. Nimanka tahriibayaasha ood aragtaan oo halkaa fadhiya oo sidii ninkii hadda iga horreeyey uu hadlayey uu caddaynayey inuu isagu soo qabtay, iyaguna waa 7 nin oo maaragtay kuruugii watay ahaa oo dadkii tahriibinaya iyaguna ay ahaayeen. Runtii waxaan marka koowaad aan u hambalyeynayaa, guulla aan u rajaynayaa ciidanka booliiska iyo ciidanka badda, kuwaasoo dadaal hurdala'aanah iyo soo jeed iyo wakhti dheer ah u galay dadaalkii maaragtay dadkaa lagu ayagana lagu badbaadin lahaa, dambiilayaashana lagu soo qaban lahaa. Hadda indhihiinna idin macallin ah. Waxaa kaloo aan mar labaad maalin dhaweyta waaba u diray, mar labaad aan u sheegayaa dadka howlahaas tahriibta ku wajahan ee ka shaqeeya iyo kuwa xafiisyada cuncunka meeshan ku leh in maaragtay aan tilaabo ka qaadi doona insha Allah bidnillahi kariim.
2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ay ciidamada badda iyo kuwa booliska Puntland soo qabteen dad tahriibayaal ah, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe ay magaalada Boosaaso kusoo qulqulayeen dadka ka soo jeeda dalka Itoobiya oo iyagu intooda badan u tahriibay xeebaha dalka Yemen. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.